Ciyaaro aada u ballaadhan ayaa ka dhacay magaalada London maalintii shalay ahayd, ciyaarahaas oo ahaa koob lagu magacaabo 18 May oo sanad walba ka dhaca magaalada London. Koobkaas ayay kasoo qayb galaan dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dhammaan gobolada wadankan Ingiriiska uu ka kooban yahay. Maalintii shalay ahayd ayaa xaggaa iskugu yimaadeen dhallinyaro aada u badan oo ay ka koobnaayeen 16 kooxood oo doonayay mid kastaba inuu noqdo kii ku guulaystay koobkan 18 May loogu talagalay ee lagu qabtay magaalada London. 16-ka kooxood ee shalay toole kasoo qayb galay ayaa ahaa dhalinyaro aada u badan oo halkaana ay ku kulmisay dhalinyaro ay tiradoodu gaadhayso ilaa 1000, 2000 ilaa 3000 oo dhalinyaro ah, intii ciyaaraysay iyo intii daawanaysay ee goobtaasi iskugu timid. Dhalinyarada ayaa kasoo kala safray safaro aada u dhaadheer sida Liverpool, Manchester, Cardiff, Birmingham iyo tiimam aada u badan oo ka socday magaaladan London. Mar aan wax ka weydiinay qabanqaabiyaha soo qabanqaabiya sanad walba ciyaarahan, mudane Jaamac Colol, iyo asxaabtiisa aadka u ballaadhan, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaynu joognaa koobkii officialka ahaa ee May 18-ka lagu xusi jiray oo sanad kasta qabsooma. Koobkan waa koob runta weyn oo kooxo badan kasoo qayb galaan goboladoo dhan. 14 kooxood baa kasoo qayb galay, sida Bristol oo laba kooxood sanadkan wadatay, Liverpool iyo Birmingham, iyo runta kooxo badan oo dhalinyaro badan bay xaggan kulansiisay, ilaa 3000 oo dhalinyaro oo reer Somalilander ah. Waxaa maanta xaggan ila taagan Cismaan. Dad waxaan imika guddoonsiinayaa Cismaan oo coachka Bristol ah trophy-kan uu badiyey kooxdii ugu akhlaaqda wanaagsaneed oo runta ciyaar wanaagna soo bandhigtay. Cismaan, iga guddoon, well done baan ku leeyahay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Bismillaah. Aad iyo aad baa mahadsantahay, Jaamac. Niyo wallaahi dee maaragtay kasoo qaybgalka aanu kasoo qayb galnay, aanu meesha dheer uga nimi, waxa keentay run ahaantii dee wanaagga ama qaabka u socdo koobkani oo maaragtay aad u wadaan u qabataan sanad walba.
Runta ciyaartii koobkii 18-ka May officialka uu noo gabagaboobay. 14-kii tiim isugu yimi, laba kooxood oo labada kooxoodba nasiibkoodii London bay ka wada yimaadeen ayaa runta finalka usoo gudbay. Finalku wuxuu noqonayaa Sabtida dambe oo ah 14-ka May. Wuxuu runta laga dhigaya, lagu qabanayaa Newham Leisure Center oo stadium weyn oo xaggaa ku yaala. Waxaana runta dhacaysaa, wuxuu bilaamayaa 1da galabnimo, 6dana wuu dhammaanayaa. Ciyaarta una finalka la ciyaaraya maaha, laakiin waxaan u diyaar garownay ciyaar dhalinyarada ama caruurta iyo familigu entertainment oo ama face paint ha noqoto ama howlo kaloo dhalinyarada caruurta yar lagu maaweeliyo. Dabeeto hooyooyinka reer Somaliland oo dhan waxaan leenahay maalinta caruurtiina soo kaxeeya, ka soo qayb gala ciyaarta finalkana daawada. Waxaan dhammaan ugu mahadnaqayaa dhalinyaradii ama kooxihii iyo coachajkii kasoo qayb galay oo runta koobkan uu mar kasta waxaanu kaga soo bilownay afar kooxood, iminka 14 buu maraya, sanad kastana way kusii kordhayaan. Waxaasna waa reer dhalinyarada reer Somaliland. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Maxamuud Axmed Xadhigle, TV-ga qaranka Somaliland, London.